95, 96, 97, 98, 99, 145, 10,000, 10,045 ayaan idinka qabtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya afka maamulka iyo shaqaalaha ee warbaahinta Raadiyo Garowe, waxaan maanta halkan ku wareejinaynaa lacag dhan 10,045 doolarka Maraykanka ah oo ahayd lacag ay warbaahinta Raadiyo Garowe dhegaystayaasheeda ka ururisay intii lagu jiray 15kii hore ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Lacagtaasi oo dad muxsiniin ah oo dhegaystayaasha Raadiyo Garowe ay la baxeen, islamarkaana shaqaalaha iyo maamulka Raadiyo Garowe ay u fududeeyeen, waxa ay ahayd lacag loogu talagalay in lagaga qayb qaato dhismaha masjidka weyn ee jaamaca ee magaalada Garowe. Lacagtaasi oo ka bilaabanaysa ilaa 1 sinti ilaa iyo qofka ugu badan 100 iyo wax ka badan ula baxayey. Waxaan uga mahad celinaynaa islamarkaana Alle uga baryaynaa inuu ajarka iyo miisaanka xasanaadka ugu daro cid kasta oo ka qayb qaadatay, islamarkaana ku bixisay meel wax lagu bixiyo meesha ugu barakada badnayd oo ah guriga Ilaahay. Raadiyo Garowe waxay mar walba u taagan tahay inay ka qayb qaadato arrimaha caynkan oo kale, hadday tahay horumarinta bulshada, hadday tahay taabagelinta wax kasta oo bulshada lagu gacan siinayo, hadday tahay waxyaabaha khayriga sida masaajidada. Barnaamijkan waa sanadkii lixaad oo uu ka socda warbaahinta Raadiyo Garowe, islamarkaana ma ahan masaajidka jaamac meesha ugu horreysay oo aan uga qayb qaadano. Horey sidoo kale muddo dhowr bilood ka hor lacag 6,000 ka badan baa masaajidka idaacadda laga ururiyey oo lagu wareejiyey xilligii dhismihiisa dib loo bilaabay. Waxaan sidoo kale horey uga soo qayb qaadanay Rabadaanadii hore masaajiddo kala duwan. Raadiyo Garowe waxaa sidoo kale hadda bisha barakaysan ee Rabadaan qaybteeda dambe ka socda barnaamij iidsiina oo dhalinyaro ay wadaan, islamarkaana lagu afursiinayo, lagu iidsiinayo caruurta agoonta ah ee ku nool magaalada Garowe iyo deegaamo kale oo ka tirsan Puntland. Ugu dambeyntii, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan u sheegaya dhegeystayaasha Raadiyo Garowe iyo dhammaan ummadda reer Puntlandba in Raadiyo Garowe sidoo kale ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato cid kasta oo doonaysa inay gacan ka geysato, iyadoo Raadiyo Garowe isticmaalaysa, islamarkaana ay u marto barnaamijkii gurmadka Qardho oo idaacaddu ay mar hore u diyaar garowday, laakiin waxay sugaysaa oo keliya ay tahay guddigii iyo ciddii ay soo diri lahaayeen hawshan u xilsaarayd, maadaama amar lagu bixiyey in cid guddiga ka socota ma cid kale aysan akooma furi karin oo lacaga noocaas sidaas oo kale aysan ku ururin karin. Marka waxaanu diyaar u nahay haddii guddigu ay u baahdaan idaacadda inay isticmaalaan oo dadkaasi ay dhibaatadu gaartay ay sidoo kale ay dhaqaale ugu ururiyaan, in idaacaddu ay gacan siinayso. Mar walba Raadiyo Garowe waxay u taagan tahay sida ay bulshadeeda u gacan qaban lahayd. Waa mahadsantii.
Waxaan leenahay bisha Ramadaan ee caawa 19-ka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii sadaqada la baxay iyo kuwii shaqeeyey iyo kuwii niyadda ka jeclaa aan ahayn, Ilaahay ha ka aqbalo. Cudurrada la sheegaya Allah kaga xijaabo, sadaqo jaariya Allah uga dhigo. Qofkii beytdiisa, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, man banaa beytan bana Allahu beyta fi ljanna, kuwii jannada gurya Ilaahay uga dhisay Allah uga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Raadiyo Gorayi shaqaalihiisana muraadadooda Allah ku sakhiro, dambi dhaaf Allah ku siiyo, irdaha khayrka Allah ugu furo. Sida masaajidka iyo khayraadka iyo agoomaha ugu kaalmaynayaan Allah ugu kaalmo, Allah ugu kaalmo. Intii wax bixisay waxaan leenahay wax ka khayroon Allah ugu bedelo. Korona iyo balaayada iyo cudurrada xun Allah kaga xijaabo, Allah kaga difaaco. Ilaahay iyaga iyo waalidiintooda iyo cidday u bixiyeen Allah ka aqbal. Sadaqa jaariya Allah uga dhigo, jannadeena guryo Allah uga dhiso. Bisha Ramadaana cutaqadeeda Allah ku daro. Ilaahay kuwa loo dambi dhaafayo, loo naxariistayoo naartii laga xoreeyey Allah ku daro. Waa qabyo, wuxuu joogaa shubkii koowaad, laba dabaq ama saddex, kii hadba ummadda Ilaahay u sakhiro yaan dabacsanna. Kii koowaad baa shuban oo waxaa ku jira jeegagii oo bisha Ramadaan 3 beri ka hor baa la shubay. Hadda inta Ramadaanka geesihii dibadda laga salaaxay, salaamadii baa ku socota. Hadda masaajidku waa qabyo. Islaamka dal iyo debadba awal iyagaa dhisay, dadku iyagaa dhisay. Hadda Raadiyo Garowe lacagtan ma tii keliya. Xilligii la bilaabay in la xiro ayaa ololaha ay qaybteeda ka gashay lacag 6,000 ka badan, 8,000 iyo 6,000 inta udhaxaysa aanan garanayn ayay markaasna soo ururiyeen. Maantana 10,045 weeye, waa dafcadii labaad. Lacagtii kalena way iska socotaa. Dadku iyagaa Ilaahay miyiga u baxnay, magaalada waanuu sheegnay, casumad waa la bixiyey. Dadku khayrka iyagaa la baxa. Meeshii ugu khayr badnayd Iyayna kula baxayaan, waana sadaqa jaariya. Waa magaalada santarkeeda, waa masaajidkeedii ugu weynaa qadiimka ahaa oo qadiimka hadee macnaha Masjid Jaamac Garowga. Waxaan rajaynayaa sidii aad ulu bixinayseen iyo si ka fiican inaad uga qayb gashaan, Ilaahayna ugu dhowaataan. Masaajid haddaadan adigu dhisi karin, kuwa ka qaybgal, mid dhisay baad noqonaysaa markaa ka qayb gashay. Marba wixii aad awoodidna ku dar. Wax badan waad maqlaysay maamulka Raadiyo Garow wuxuu 1 senti ilaa iyo boqolaal iyo wax ka badan inta u dhaxaysa lacagtaasi ka koobnay. Haddana sidaasaanu leenahay, qof walba wuxuu awoodo waayo sadaqatan lilaah, waa baytullaah,